Shiday mise sugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, fiidanimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba idiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunidan ku falanqeyna barnaamijkeenan ee gudaha Ukraine, isbaysigana daya Russia gudihiisa ku dhex maraya, xaalka dhinaca Suuriya oo aan dareemi karayn waxyaaba fara badan inay kasoo cusboonaadeen, dabin mise makhaalin la tuurtay mise shabaq mise waxay ahayd farsamo dhinaca marka ay noqoto shaxda military, howlgalkii loogu magac diray socdaalkii kacdoonkii cadaaladoonka ee kambanigan militariya Wagner, ninkii Prigozhin ahaa uu ku doonayay in dhigiisa dhinaca markay noqoto ama wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka Shoigu iyo Kolomovka ninka la dhaho, isaguna taliyaha ciidanka guud ee wadanka Ruushka ah, in uu cadaalada ku horgeeyo. Safarkiisii oo gabagabadiisii noqday xaalad kala duwan, muuqaalo kala duwan ayaana maanta dhinaca markay noqoto dunida galbeedka oo idil haysta. Laakiin sheekadu sheekay dhashaaye, meelo fara badan ayay warbixintani caawa noo geli doontaa oo waxaanu arki doonaa yaa dabin loo dhigay markay noqoto sirdoonkii isbahaysigii NATO, haddii caledziodii tii Maraykanka, tii Ruushka aan dhaho, tii Ingiriiska, tii Jarmalka, tii Faransiiska, dhammaantood xogihii ay la fadhiyeenoo la taagnay. Odayaashu shaxba weydhigooyaane xaggay la qabanayaan oo uu Putin sakana kaga soo saaray 24 saac oo tiyaatar casri ah dhinaca markay noqoto silsiladaha military oo aada u weyn, mawjadahooduna ay kala fog yihiin. Maanta dunida inaga oo nool dhacay, waxaan sugaynay warbixinada kala duwan ee dhinaca markay noqoto military ahaan in Ruushku afgembi uu ka dhaco, Prigozhin iyo ciidankiisan Wagner ay Moska albaabkiisii 200 kilomitir meel u jirta ay istaageen, intaasna oo dhul ah oo ay jeexayaan magaalada Rostov oo ay ka baxeen 700 kilomitir ka badan ayay sii jarayeen. Intaasna waxaa soo dhaafayay iyaga militariga wadanka Ruushka oo hubaysan kuna soo wajahan Ukraine iyo Belarusia. Laakiin odagu isagana ciidankiisii uu furinta ka qaado uu taagnay Moscan. Waxa ay wasiirka gaashaandhiga iyo wasiirka taliyaha ciidanka aan waxa ay tolo kula galayaa maxkamad. Ciddii naga hortimaadana gantaalaan wadanaa, barya ma wadana iyo taangiye rasaas. Waxaa dhinac marayana waa taangiye rasaas. Mawjad waxay ahayd aada cajiib oo ah galbeedkuna dhinacooda markay noqoto dunida galbeedka laga gadayay oo qura dadka ku nool. Waxaa guulaystay sirdoonkii dunida NATO. Waxay NATO ku guulaysatay afgembi military inay Ruushka ka dhigto. Waxaanba weligan galbeed annagoo ah ku riyoo jirnay Ruushkoo jabjab tuulooyin aan annagu u maamulno sida federaalka Soomaaliya oo kale, qabiil walba aan goofkiisa ku maamulno, Brussels aan tartiib maqaalinteena meel walba u tuuran karayno. Laakiin xaalku arrimahaas waa ka duwanay. Shaxdan marka ay noqotona waxaan jeclaa muuqaalo kala duwan ayaa ka jiro oo aan jeclaa barnaamijkeenan caawa in inta badan wixii aanu arknay, wixii aanu maqalnay, waxyaabaha natiijooyinku siday kusoo baxayaan iyo xogaha inaan dhinacyo fara badan aan ka yara fiirino ciyaarta dhinaca Prigozhin. Dadkan aad arkaysaan waxay ku nool yihiin, akhyaaray, magaaladan iminka aad aragtaan ee la yiraahdo Rostov oo iyadu ah xarunta dhinaca marka ay noqoto howlgalka military ee Russia uu ka wado. Wasaaradda gaashaandhigu xafiis ayay ku leedahay, waxaana ku yaalo saldhig dhinaca military wasaaraddu gobol ahaan ay ku leedahay, wuxuuna gobolku xad la leeyahay dhinacan markay noqoto Luhanska iyo LPR, dhinaca markay noqoto Donetska furinteeda. Eriyadana dagaalaha culus ayaa ka socda howlgalka Ukraine iyo marka ay noqoto in la ciribtiro Naaziyiinta, militariga Ukraine hubka dhigis lagu sameeyo. Meesha laga hago oo idilaya halkan ah. Odagan Prigozhin markay noqoto riwaayadiisii 24kii saace lasoo dhaafay uu madaxweynaha waddanka Belarusia Lukashenko soo gabagabeeyey saacadihii ugu dambeysay ayaa si cajiiba u dhacday. Waxay ku dhacday In noola baahiyo ama nala tuso. Marka koowaad, markaan muuqaalkan dabaaldega naga qaado, waxaa noola baahiya oo nala tusay odayaashu inay magaaladan ka baxeen Rosnovka, iyaga oo ku wajahan dhulkii ama caasimadii magaalada Moscow halkan ah iyadu. Waxaase laga celiyey gobolkan afkiisan horo eriyadan ayuu heshiiskan Lukashenko uu ku dhawaaqay iyagoo maraya. Laakiin intaasoo idil oo dhula marka ay marayeen wax dhibaataa ma jirin. Rushia furinteeduna halkan diyaaradaheedii ayaa marayo. Howlgalka dhinaca Ukraine furinta maanta waxay ahayd iyaduna mid durdurkeeda lahoo. Ukraine waxay ku dhawaaqday in si deg deg ah rogaal celin howlgal ah ay u qaadayso, maadaama kumanaan ka mid a askartii Wagner ay caasimada Moscow ku wajahan yihiin. Annagana LPR iyo Donetskan ku wajahna, waaba NATO meeshii noogu fiicneed ay soo gashay. Isla markii dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in Wagner Groupkan la yiraahdo, shirkadan militariya ninkan Prigozhin leeyahay, cunaqabatayn ee la doonayo weji kale ah oo la saarayay in Maraykanku dib u dhigo. Uu yiri: "War nimanka waaba isticmaali karna, xalwa shaqaystayaal waayo, kaadi Mooska haddii afgembi ka dhigayan cunaqabatayn saari mayna nimanka, haloo kaadiyo, waa joojinayna cunaqabatayn ciyo ma la saarayo, kaadiyo kaadiyo, nimanka ha baxaane, horta Mooska bal ha galaane." Laakiin iyana Moscow muuqaala kala duwanaya, tiyaatar ayay ahayd cajiib ah oo Moscow iyada naftigeeda waxaa ka imaanayay muuqaala aada u qurux badan dhinac markay noqoto raggii Jejniintahay oo kale oo la wareegay soo gelitaanka magaalada Moscow iyo gobolkeedaba waxa ku gadaaman oo idil. Eriyadan Rostov iyada naftigeedu ee dhinaca Donetska ah waa ay tageen ciidamado iyaga naftigoodu, Jejniin fara badan ayaa eriyada laga qaaday oo la geeyey. Prigozhin oo kacdeenkiisu uu ahaaye markay noqoto kacdoon cadaaladoon ah, isagu ku sheegay, ayaa waxay noqotay marka in madaxweyne Vladimir Putin oo ninka odaguna uu saaxiib la yahay xoogaa howlgalkanne markiisii horeba tiyaatarka la rabay isaga naftigiisu in bal meeshana laga saaro Wagner ahaanta inuu hogaan u ahaado sirdoonka galbeedka iyo isbahaysiga NATO idil oo iyaguna weerar ku ah Belarusia, qaabka ay u qorsheeyeen Ukraine in laga soo saaro xogta si loo ogaado bal dadkan waxa ay ku fakarayaan markaay noqoto dhaqdhaqaaqyadoodan ugu dambeeya ee salka ay ku hayaan weli aysan la soo baxaynin, sideen uga soo saarnaa. Si looga soo saaro waa riwaayadan Prigozhin waa inuu jiraa. Waa marka riwaayadii Prigozhin a jiray, wuxuu ku jiray inuu yidhahdo: "Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lugta waa ku dheganahay, cadaaladana anaa maxkamadda geysanayo, 30,000 oo ciidan ahaana wataa, ciddii naga hor timaadane noo gantaal. Haye, waay soo socda, furinta ka soo baxa. Haye, waa baxaynaa, waxaa waaye waxaanu aadaynaa halkaas." Waay ciidamadii hay-adda sirdoonka oo kale, SBFS iyo gurubya fara badanaa u imaaday, saraakiil fara badanaa u imaanayso, ad arki karaysa oo isla qosqoslayaan. Markay noqoto Prigozhin isaga naftigiisa kulamo ay dhinacyo kala duwan ay ku qabanayeen, laakiin haddana muuqaaladu aad u tiro badan yihiin, maadaama aanan wada baahin karaynin. Dhinaca Telegramka idinkula soo wadaagi doonaa, maadaama midba meel uu ka imaanayay. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin isagu naftigiisu go-aan qaatay oo maanta maalin Axada ah xoolo shaqeeyo waxaasoo dhan haddana aysan jirin ku dhawaaqay dhinaca markay noqoto howlgalka dib u qorista ciidamada maxaabiista ku jirto maxaabiisleyda wadanka, dadkii awoon dembiyo waaweyn oo geeri ama dila lagu xukumin in ay isqori karayaan, qoritaan ku dhawaad ilaa iyo dhowr iyo 30,000 oo kale ilaa iyo 100,000 oo ciidan oo xaalad deg deg ah military ahaan loogu qorayo si uu u diyaarsado howlgal kale oo uu ku doonayo qaab deg dega in ciidamadaas loogu tababaro, kadibna howlgalkan dib u xoraan, maxaa la yirahdaa, hubka dhigista Ukraine uu hore usii wado, iyo in saraakiisha dadka kambaniyada markay noqoto kambaniga Wagner oo kale iyo waxyaabihii kale oo tiro badan. Kambani kale ayaa jiro isagoo naftigiisu wasiirka gaashaandhigga hoos tago oo dhinaca sida Wagner oo kale u shaqeeyo dhinaca Bitiqaati tuuladan la yirahdo dhinaca Zaporizhzhia eriyadeeda furinteeda ka dagaalamayo, oo ku dhawaad xoogaa fara badan oo Ukraine hilfaha u qaaday, furintana imika weli ku adkeysanayo oo aan falanqeyn doono.
Guruubyadaas oo dhan iyo dhammaan saraakiishaba in soo xasuusiyo go-aanada militariga dhinaca Raashiya ee yaalla dhinaca markay noqoto xukun ahaan, iyo qofkii loo dareemo ama guutadii loo dareemo, askartii loo dareemo, janankii loo dareemo in wadanka uu ku yahay mid caloosheedii shaqaysta oo ajaanib u shaqaynayo. Shuruucda u dhegan dhinaca marka ay noqoto, afgembiyuu isku dayay odaga caloosha shaqaysta ajaanib u shaqaynaya qaranka militariga ku jiro uu ahaa. Shuruuc ayaa ka dhex yaala markay noqoto sharciga dhinaca federaalka Russia, golaha sare ee dhinaca maxkamadaha, oo sharciyadahaas ayaa lagu wada qaadaya. Putin isagu naftigiisu khudbadahaas ayuu soo jeediyey iyo in la wada midoobo. Riwaayadda qaybteeda ugu muhiimsan iyada naftigeedu ka mid ahayd in dunida galbeedku ay aragto Putin oo dhahayo waxa waye cadaaladda la aadaya, mana yeelayo in waddanka uu isku dhex daato. Saaxiibkiis Brigosh, maxaa la yihahdaa, Lukashenko oo isbahaysiga NATO hadda kahor isaga naftigiisu kacdo waalan waddankiisa inay ka dhigeen uu Putin ka qabtay. Marka waxaa waaye maanta Poroshenko wuxuu taagay Lukashenko, anigana war Putin hadda ka hor ayadoo beerta la ii diri rabaa ay soo qabatee, bal maanta aniga adiga Prigozhin waa anaa idin dhexdhexaadinaya. Maxaan ugu dhexdhexaadinaya? Waay maxaan idinku dhexdhexaadinaya? Prigozhin waddankeyga ha yimaado, ciidankiisa dhowr iyo 30,000 iyo ku dhawaadka ah ha ka duqeynina, hana ka burburina, furintiisa ha isaga laabto, Mooskadani waxaan uu sheegaya ha joojiyo. Prigozhin iyo Shoigu iyo Gerasimov ninkan la yirahdo isagoo naftigiisa leeyahay ciidamada ah ku dheganaanshihiisa waxaas hoosaa looga hadli doonaa, heshiisaan saxiixaynaa. Laakiin sheekaa jirto. Haye, nimankii Ukraine ahay, Vladimir Zelenski ninkii ahaay, asxaabtii reer Kiev iyo FBI d Ingiriiska iyo tii Maraykanka iyo wixii oo dhan waxaa iyo NATO idilba waxaa lagu mashquulsanaay 6dii saacadood ee ugu horeysa riwaayadda meel in ay fahmaan bal mawjadan Prigozhin say tahay, nin ku kalsoonaan karnaa odagaano. Waxyaabaha Maraykanka hadda ka dhaqaya oo wataan ka keeno kale Pentagon inay dhahaan war ninka cuna qabatay saar been ugaadi waa ama haliyey waayabe ninkan argagixisada waa aqoonsanay, waaba nin hadda wadanka xoreynayo, waxa waaye Raashiyaanka dunida xortaa lagu soo biirinayo kamid yahay. Daaya ninka malubkaadiya cuna qabatay saar meena sheekadoodii ahayd camal inay dhahaan in uu wasiirka awatole madaxweyne Zelenski uu soo bodo yiraahdo NATO mujadan Russia waa lagu kala tegay, qabiil qabiila laisu dagaal rabaa. Prigozhin sii marooya ciidamadiisu inay 100 200 oo mitir ay Moscow u jirsadaan. Moscow waa taasaa Jejniyina ilaalinayso. Waxaa waa Putin Moscow ma joogo, waa baxyo, diyaaradiisii Fly one-ka ahayd waa qaaday, xaaladda way xun tahay, annaga hubka nagu soo dedejiya, waa ujeedin janis haysanaa, aawa nimanka howlgalka Belarus aan u diyaarinay, idinkana hadla. Haye, oo waxaaba jira miya caloosha shaqaystayaal reer Belarusia oo aad ilaalinayseen ood hayseen oo Telegram loo sameeyey oo la hubeeyey oo furinta dhinaca markay noqoto xadka Belarusia aad ku wasaxdeen? Arsheekaa timid ahaa wuxuu la taagayaa marka dhinacan markay noqoto furinta dhinaca Belarusia. Haddaan idiin geeyo deployment mapka ama dhinaca markay noqoto ciidamada iyo areadan markay noqoto Minsk, furintan areadan waxaa ku nool ciidamo waxaa la yirahdaa Belarusian ah. Ina arkaysaan ayaan jeclaa. Yes, ad arkaysaan furintaas. Marka waxaa la geeyey ciidamo, ciidamadan gudaha Belarusiana akhyaaraha ku jirta oo joogta. Moskana dhowaan ayay waxay keentay Minsk ama Belarusia sawaarikhdeeda dhinaca marka ay noqoto hubka nuclearka. Argagixisana waa iska taqaanaa haddii hub waa wixii ninka la yiraahdo madaxweynaha Erdogan Turkiga Rajab Erdogan waagii Daacish aada uga walwalsanaa jira halista Turkiga nuclearka yaala iyo Daacish oo dhinaca Syria dhibaato fooda usoo saareed oo u taagnaa, waxaan yaa naga dhaqaajiyo, naga fogay, haddii kale waxaa waa doonaan guryahan waxaanu hubay yaalin madaafiicin ay soo galaan, waxaa waa adduunyadan dhanbo bini aadamka ku nool xasuuqeena ilaa hal qof isagii gantaal ah hadduu dhex galo waxaa dhan dhibaata soo kordhayso. Marka howlgal waxaa jiray fashilmay oo kacdoon ahay oo Lukashenko hadda ka hor nimankan isbahaysiga NATO ay ku fashileen in xukunka ay kala kula wareegaan oo qof iyaga ay u taliyaan oo kale wadanka ay geystaan. Sheekadii marka waxay ahayd mid loo diyaar garoobayay Ukraine iyo Russiankuna, maxaa la yihahdaa, dhinacan markay noqoto furintan cusub ee dhinaca Belarusiana way jirtaa oo xaqiiq waaye. Marka ciidamo ayaa jiro gudaha ku nool Belarusia, shacab iska dhigay oo ay NATO ku dhexaysato oo la taagan yahay Annagaa idinla soo hadli doono, nagala socda platformyada, message idiin soo diri doonaa xilliga aan idin isdiyaariya. Howlgalkeeniyaa bilaaba doona. Annaga furinta dhinaca Ukraine aan kasoo gelaynaa, idinkana dhabarka kasoo bilaaba. Sheekada markay bilaabato, waxaa loo dan lahaay oo dhanna waxay ahaydba in malaayiin ciidamo ah, ilaa iyo dhowr kun oo ciidan, ilaa boqoley, dhowr boqoloo adii, ilaa iyo 150 ilaa 200 ku dhawaad ciidamaha Yuuraashaanku haddana eriyadan xitaa dib maanta usoo dhaafiyey. Inta la taagnay Prigozhin waa sii socoyaa, waxaa soo dhaafay oo dhan dhinaca kale kusoo socdeen oo jihadaanay usoo socdeen. Marka waxaa tiyaatar cajiib ayuu ahaa 12-kii saacadood ama afraadka saacada lasoo dhaafay. Waxaanu arkaynay tiyaatarkiina ujeedkiisu waxa uu ahaayo qura soo bandhigidda lasoo bandhigayay in la ogaado ciidanka iyo tirada intaa leeg iyo qaabka NATO ay u diyaarisay howlgalka Ukraine ay ku doonayso in weerar dhinaca Ruushia loo qaado. Lukashenko afaarahaas isaguna jaanis ku raadinaya xogteedii inuu helo. Saacadihii dambe markii Ukraine ay daabacday guutadii dhinaca markay noqoto Belarusiyaanka aheyd ee dhinaca Ukraine joogta ee hubaysan oo isdiyaarisay oo taagan, asxaabteena reer Belarusia, waanu soo soconnaa, isdiyaariya. Message markaan idiin soo qorno, furinta dhabarkan kasoo bilaaba, annagana afka horaan kasoo bilaabaynaa. Prigozhin wuxuu dhahaa, saas miyaaba sheekada? Mo okay, waa helna maaho xogta. Haa, aawa ciidamadeydii? Nin walba goofkii uu ka yimid ha ku noqdo. Deertan waxaa hawdkii iyo xerooyinkii ay ciidamada ku noqonayaan. Rostov xaruntii military u haystan waa uu kasoo baxay. Dadkii reer Rostovka gobolka oo kuwaana iyagoona u dabaaldegaya oo taagan, akhyaaray macsalaamahe, meeshii laydinka rabay ayaa la doonayaa in aad bilowdaan inaad howsha kasii wadaan. Dadkuna waxay u wada dabaaldegoyaan uun akhyaartii Wagner ahayd oo soo baxday oo ku wajahan furimaheedii in la geeyo. Groupkan kale markay noqoto Kadyrov iyo Jejniyiintuna waa kuwaana muuqaaladooda iyagoona dhinacyo kale kasoo bandhigayo taagan, ab annaga dagaal qabiil iyo waddankan taas abarteeda ka taala ma dhici karto. Meelahaas le u kaxi karaysid lifoodada ammaan ayuuna ahaanayaa. Mouskane gaarihaynana sii daynba ma sii galaa, ma soo galayo. Maxaa horta, maxaaba la dhahaa? Waxaa waaye waxaa ku wajahan nimankii la dhahaya Wagner abarteeda ka tay taagan yihiin. Anaga magaaladeena cid gelaysa male, diyaar aanu nahay, waay Jijniyiinaan nahay, Moskana cid nagu dhaafi karta male. Muuqaala kala duwan iska ahayn kolleyba, dhinacyo fara badan ah oo gadiid aad u kala duwan ayaa jiray oo maanta dhinacyadoodu ay kala badnaayeen. Marka sheekadii xalay taas ahayd. Maanta waxyaabaha uga cajiibka badan waxaa kamid ah uun khudbadaas Putin oo isagu naftigiisu xusuusin iyo waxyaabahaasi ahayd. Laakiin furintan cadaabaa ka jirta khiyaare oo asxaab fara badan leh dhinaca Ukraine markay noqoto. Beerta waa loogu diray dhul cusub oo aan badnayn Rush Ukraine markay noqoto. Russianku janisi ayuu ku helay dhinacan markay noqoto furintan dhinaca Kupianska. Intaynan u gudbin, aanu soo bilaabano dhinaca markay noqoto Avdiivka ku arki karayno janis inuu ka jiray Ukraine oo isku dayeysay in maanta iyana ay ku dhawaaqdo howlgal deg deg ah, maadaama kii hore lagu jabiyey, in mar kale ay tiraahdo furinta dhinaca markay noqoto Bitqaadka iyo jiqooyinkan dhinaca Zaporizhzhia kusoo noqonaho, howlgaladeyda ayaan dib usoo xoojinaya. Waxay ka dhiftay ida naftigeedu dhigeeri iyo waxyaabo kala duwan markay noqoto. Muuqaaladan dhinaca waxaanu arki karaynaa dhinacan haddii ahaa lahayd ka imaanaya dhinaca markay noqoto Kherson inay jiraan weeraro kala duwan oo Raashiyaanka iyo Ukraine dhexmaray. Waxaana lagu soo waramayaa in dhinaca markay noqoto Antonovka Bridge, buundadii ahayd ee toddobaadkan soo dhaafnay Ukraine ay qarxisay, in dhulkii maadaama hadda biyuhu ay yaro qalaleen Ukraine ay soo tallaawday oo dhinaca Raashiyaanka webiga ay usoo yaro tilaawday ilaa iyo dhowr blogne oo areada buundada Antonovka ay ku wajahaan ay difaac ka samaysatay. Weeraro maanta ka dhacay areadaas, 45 askari iyo laba gadiidka dagaalka iyo afar artillery ayaana looga burburiyey. Dhinaca markay noqoto furintan dhinaca Bitiqaadka iyo areadeeda ilaa iyo Zaporizhzhia, waxaan dareemi karaynaa furintanna ah in 15 gaadiidka dagaalka iyo 130 qof looga dilay. 15 gaadiidka dagaalka oo shan taangay ku jirtan Ukraine isla maanta dagaalka ahaa lagu burburiyey. Sheekada iyadoo socotay Ukraine waxay taagneed am Prigozhin wuxuu aaday Moscow meel 200 oo kilomitir u jirtay, annagana Donetska ku faatixaysano Rosnovka eriyadiisa Prigozhin ag istaagna, waxa howlgalku hasii weynaado.
Dhinaca furinta Donetska dhinacyo kala duwan ayay weeraro kasoo qaadeen, dhinaca markay noqoto Marinka oo ay weerar kusoo qaadeen iyo dhinacan markay noqoto. Haddaanu dib u milicsano furimahan kala duwan ee dhinacan marka aanu fiirino Marinka iyo Krasnohorivka iyo Pyatikhatki ilaa iyo Avdiivka ayay weeraro aada culus kasoo qaadeen maanta Ukrainiyiintu. Haddaanu fiirino mapkane waad arki karaysaan, oo waxaan is leeyahay in furinta aad si fiican u arki karaysaan dhimbluhu iyo siday yihiin iyo ciidamadu sida ay isu dhaafsanayeen rasaasta. Ereyadan dhinacan markay noqoto Donetska waad arki karaysaan, Donetska arkila iyo Ugledar in weeraro kala duwan kasoo qaadeen oy taageen xitaa deegaanaha qabsano. Waxaa waaye waa nolol jab dhinaca markay noqoto Baxmuudka oo nimankii Wagner ahaa lagu yaqaanay, laakiin weli waxaan dareemi karaynaa in aysan dhinaca marka ay noqoto map ahaan haddaanu fiirino weli wax isbedela oo weyn aysan ka jirinoo areadan dhinaca markay noqoto furinta dhinaca Yagidne iyo dhul kale aysan ka qabsan, oo weli bridgeodkoodii ay haystaan, Bitiqaadkafkana aysan gaarin, oo areadan bisay kaga jiraan dhinaca markay noqoto jihadan Baxmuudka oo iyana Russianku militarigoodu iyo Donetska DPR ciidamadoodu ay aada u difaacanayaan, waana magaaladii caan baxday ee Artemovka. Xaalkeeduna waa iska sidaan markay noqoto Khromove. Magaaladan waxaan dareemi karaynaa Russianku waxay rabtaa tallaabaa in lagtan uu kasoo qaadayo dhinaca Ivanovkana uu kusoo wajahan yahay. Ereyadanna maanta dagaaladeedu maadaama ay badnaayeen, waxaa jiray in ciidamo xarumahoodu la gubo dhinaca diyaaradaha dagaalka ee Russianku weerara ay ku hayeen difaacyada marka ay noqoto ama kaydka hubka ciidamada furimaha kala jooga. Ereyadan dhinaca Baxmuud ciidamadii furimaha joogay guutooyinka marka ay noqoto 180, 128 labaduba xarumahoodii kaydka hubka iyo shidaalka ayaa diyaaradaha Ruushku dul mareen oo qiiqooda baxay, oo ereyadaas waxaa lagu waayay xarumahaasi. Furin ahaan markay noqoto dhinaca Donetska arko idilna 245 askari, sideed gadiidka dagaalka iyo laba artillery oo D30 modelkiisa ayaa Ukraine looga burburiyey. Muuqaalada dhinaca markay noqoto burburinta iyo duqeymahana waxaa kamid ah ayaan filayaa kan iyo mid kaloo dhinaca markay noqoto gaadiidka. Maanta warbixinada Razanovka in ay nagu bateen ayaa macquulaho, muuqaalo kale aanan soo qaadin, laakiin muuqaalo ayaa jiray furimahan ka imaanaya dhinaca markay noqoto duqeymaha iyo xogaha aan ka helayo. Ereyadan dhinaca markay noqoto Liman dagaala ayaa ka jira, oo waxaa jiro dagaalka Liman furintiisa uu aada usoo xoogeysanayo, Ukraine ay isku dayeyso in ereyadan janis ay ka hesho, halka Russiankuna ay ku fakarayaan inay ereyadan Bilohorivka xaruntii warshada dhinaca markay noqoto warshada ay dib ugu soo noqdaan, oo ciidamadan Kadyrov ciidamadiisa Jejniyiintu ay ka baxeen oo loo diyaarinayo howlgalka dhinaca markay noqoto Kharkiv gobolkan la yiraahdo in weeraro ay kasoo qaadayaan iyagii Wagner. Laakiin riwaayadan jilideedu ay 48-dii sac wixii oo dhan ba ay wada rogtay, laakiin xog fiican laga helay oo hadda la dareemi karayo in Belarusia weerarkii lagu qaadi lahay uu fashilmo, ciidamaduna ay bilaabayaan in howlgalla ay ka sameeyaan gudahan in la sifeeyo, banaankana difaac adag laga dhigto NATO. Haddii ku fikeraysay sirdoonkooda war waa haysan karaa, warkii laga soo saaray markii riwaayadda loo jiray marka arki doonaa. Ereyadan waxaan dareemi karaynaa dhinaca Toretska ayay kusii wajahan yihiin. Dhinacan kale Kuzumka magaaladan la yirahdo ereyadii Dibrova idin dhihi jira hawdkale, waxaan dareemi karaynaa Russianku inay kusoo wajahan yihiin oo dhinacan ay furintu kasoo xoogeysanayso. Ereyadan dhinaca Liman duqeymo kala duwan ayaa iyada naftigeedu ka dhacay. Guutooyinka 135, aan dhaho 35 guutada ah, guutada 36 iyo 45 ayaa xarumahooda la gubay. Haddaanu fiirino ereyadan ereyaday ka joogaan xogaha dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga Russia ay daabacayso dhinaca ereyadan Liman, guutadan Vas Battalionka ma rabno, waxaanu rabnaa 31, 40, guutooyinda 35 ereyadan waa ay ku nooshahay, iyo guutadan kale ee dhinaca markay noqoto iyada naftigeedu ka dagaalanta furda ereyada dhinaca Liman, oo dhammaantood xarumahoodii in la weeraray islamarkaana dhaawac u noqonaysa in furintan ay kasii dagaalamidooda afka hore aysan awoodi karin in ay kusii jiraan dagaalka dhinaca markay noqoto ereyadan Liman. Taasaana waxay keenaysaa maanta in Iyada naftigeedu areadan furinta Liman ay ku dhinteen 100 askari iyo lix gadiidka dagaalka ah. Dhinaca markay noqoto Kupianska iyo Oskol River areadiisa, dhaqdhaqaaqi dagaal ayaa ka jiro oo areadan u badan. Dhinaca markay noqoto, haddaan u fiirino macadka daraasaadka dagaalka, xogta areadan ayay kusii badan tahay. Russiankuna wuxuu weerar kusoo areadan dhinaca markay noqoto Kupianska uu doonayo inuu tuulooyinkan kaga soo tilaabo webiga dhinaca markay noqoto Jirpianska, islamarkaana qaybtan korena uu webiga Oskol uu ka tilaabay oo uu sameysanayo in chance uu helo in difaaci adag areada ka dhigto, weerarkuna hor ugu sii socdo. Areadaas Ukraine waxaa uga dhimatay 30 askari iyo saddex gadiidka dagaalka iyo hal artillery ayaa looga burburiyay. Barnaamijkeeni Duni Xora qaybahaas ayaan jeclaa inaan kusoo qaatay iyo xogo kale oo is leeyahay bal dhinaca markay noqoto dunida kalene aanu firi karayna haddii ay ahaa lahayd Maraykanka dib u dhegeystiisa iyo marka la yiraahdo iyo Maraykanka isaga naftigiisu diyaaradihiisa B-52 Indonesia geeyay iyo Chineska oo arintaasi banaanbax ka sameynayo taagan nabad macquul ma aha B-52 areadaydiina soo dhigtee Maraykana baahasha dib ugu noqo, haddii kale furintu nooma kala dhero, waa ay noo soo dhawaanaysaa. Barnaamijkeeni Duni Xora intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Asxaabtaada la wadaag, aragtidaada noo reeb. Sideed u aragtaa tiyaatarkii maanta wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo nimankii markay noqoto Prigozhin ama Wagner ahay ay dunida kusoo bandhigeen iyo gabagabada muuqaalka 48 saac, 46, 4 saac kadib aan iraahdo kusoo gabagabaysmaa? Khiyaaray kaale sawir idinla galne, magaaladana ka baxa, meeshii aad duqey jirteen waa taqaaniine, hore u duqeeya ayay sheekada kusoo gabagabaysmatay. Laakiin waxaa cajiib noqotay isbaysiga dhaata qofkii ugu horeeyey ee madaxweyne Putin taagan waxau ahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayuu noqday qofkii ugu horeeyey marka ay noqoto dunidan oo idil madaxda ugu waaweyn ama ugu sarreysa ama wadamada ugu quwada sarreeya dunida ee si bareera u yidhaahda: "Putin, garabkaada ayaanu nahay, mana dhacayso afgembi in Raashiya uu ka dhaco, dhabarkaada ayaan taagannahay, cidna kuguma handadi karto askar iyo xoog iyo quwadba. Hadday sheekadu xitaa waalato, gadaalaan kaa riixayna." Habarteeday ka taha baashaan in gadaal aada korkeena ku dhacdo. Marka arrin aada cajiiba u ayay ahayd oo Yurub oo dhan ay taagan tahay. Yaa hadda soo NATO ka tirsan, haddii sheekadu waala lahayd uu Putin la soo safalaha, rasaas iyo hub wax soo sii lahay oo garab u ahaa lahay, ay taageen ninkan waa waxaan u dhahaynaba inuusan soo laabanay ahayd. Marka su-aasha ugu adag ee dhinaca markay noqoto isbaysiga NATO dhextaal ayay kamid tahay. Waase arki doonaa kulankooda markay noqoto Venice, waxay ka dhihi doonaan Lithuania kulanka dhacayo oo ay asleha hub aada u fara badan Ukraine dibaa loo siin doonaa. Xogtii loo baahnayne hadda si tartiibaa loo helay. Waa tiyaatarka tiyaatar khatara waaye. Dhinaca sharciyadda markay noqotone, ciidamadan maanta Prigozhin riwaayadda la jilay iyaga laftigooda qaarkood qaaraan riwaayadda jilin, maadaama dadkan ilaa iyo soddon iyo dhowr kun ciidamo ka badan, ilaa 50 ka badan ayuu haystaa odagu. Waxa magaalooyinkan dhex marayo aan dhan aan arkaynay muuqaalada kala duwan lala kala ordayo dhanne waa waxaan dhamayn 10,000 oo ciidan xitaa aan dhamayn. Marka qaaray wax ka dhadhacsan yihiin, qaar kama dhadhacsano, waxbaa lakala qaadqaada hal dhahay. Kolleyba Prigozhin wuxuu noqon doonaa in toddobaadyada soo socda qof dib dambe aan warbaahinta loogu arkin oo dhinaca markay noqoto Wagner ka dhex baxa. Sheego iyo hawshooda ayay iska sii wadan doonaan kolleyba. Iyo isbaysiga markay noqoto Aqalka Cas ee wadanka Ruushka ka taliya magaalada Moscow, iyagana bal ruwaayada qeybtooda gabagabeynteeda inaanu aragno iyo bal in ninkii la dhahayay Lukashenko isaga naftigiisu xiribtirka ruwaayadan xogta ay keentay isaguna uu banaanka la yimaado. Furinta dhinaca markay noqoto Ukraine iyo Belarusia iyada naftigeedu aanu u joogno duni xora innaga oo ku nool 24-ka saac soo socda ee bahna kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad samaysaan.